Waxaan rabaa ayadana maanta inaan halkaan hal mida aan ka wada ballan qaadno oo aniguna aan ku dhawaaqo, aanaan u wada istaagno inaan soo noolayno kuliyaddii caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Kuliyaddii dhulkeedii waa yaallaa, daaraheedii inbaa muxuu ahay soo kabasho iyo soo celin leh, intii aan lahayna inaan dib u dhisanno. Duqa magaalada Muqdisho, booliska gobolka Banaadir iyo dhammaan waxaan faraynaa haddii la yidhaahdo in dadka degan meesha ee barkacyaasha ah in meesha laga raro, meel kaloo ay degaanna la siiyo oo degaan kale loo raadiyo ay degi karaan haddii la yidhaahdo. Barnaamijkaas iskuulkaa ku laaba ahay dib baa loo xoojinaya isagana sanadaha soo socday iyo nidaamka dowladda cusub imaan doonta haddii la yidhahdo. Doorashooyinku markay naga dhammaadaan, ajandayaasha ku yaallo waxaa ka mid ah in cashuurta qayb ka mid ahoo xadidan oo la yaqaanaa cashuurta in lagu daro la yidhaha waa qaybta muxuu ahaay ee tacliinta dakhliga. Waxaa kaloo hortayda fadhiya arday gobollada ka timiday. Profesorka hadda iiga hadlayay nisbaha ardayda Muqdisho ka timaada iyo kan gobollada ka timaado inay isu dhidhigmaan. Gobollo ilaa muxuu ahay waqooyiga, gobollada waqooyi ee Soomaaliya ilaa kuwa dhinaca kale ugu jira koonfurta jira, inta ka dhexaysa arday ka timid oo Soomaaliyeed oo soo hiigsatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, magacaa meesha ku qoran. Magacaasi wuxuu ka turjumayaa in la wada leeyahay, waxaana daliil u ah in la wada leeyahay ardayda dhigataa daliil u ah oo la taaban karaa.